Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa si faahfaahsan uga waramay ahmiyadda ay bulshadeena u leedahay kaadh qaadashadu, halka uu sidoo kalena xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan u beeraleyda oo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka oo dalkeena si buuxda uga curtay. Waxaana hadaladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Laba qodob baan doonaya inaan halkan kaga hadlo. Labada qodob waxa weeye, waxaynu la soconnaa inay diiwaangelintii, inay kaadh qaadashadii codbixintu ay bilaabantay oo ka bilaabantay gobollada Awdal iyo Salal iyo Saaxil iyo Sanaag qayb ka mid ah. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo kaadhkii codbixinta ay qaataan. Siday inoo sheegeen, cidna cid loogu dhiibi maayo. Muwaadinka waxaan leenahay waa xaqaagii weeye. In badan baa siyaasadda dadku ummaddu ku jaahwareertaa, waxay ugu jaahwareertaa hadba waxbay tabataa, waxbay doontaa in laga shaqeeyo. Maanta fartaada iyo codkaaga iyo kaadhka aad qaadanayso ayaa masiirkaaga iyo maslaxaddaadiiba halka ay ku jirto aad ku dooranaysaa. Qofku maalintaasuu talinayaa, ee maalintaa kaadhkaad ku talinaysay ee gacantaada lagu soo celiyey go'aan qaadashadaada maaha inuu si yar oo fudud kugu dhaafo. Waxaan ugu baaqaynaa, waar kaadhkiinna codbixinta qaata, ugu garsoora oo kaad doonaysaan inuu dalkan xukumo si aad codkiinna u siisaan, kuu doonaba ha noqdee. Waxaa la idinka rabaa kaadhkaa aad qaadanaysaan baa ayaa masiirkiin iyo mustaqbalkii idinka iyo ubadkiinuba ku jira. Aakhirana waa laydinku xisaabinaya. Maanta ninka ka seexda ee berritana haddana wax dhaliilaa waxba ma soo saaro. Waxa weeyaan taladu marbay kusoo shantii sannadood ama dhowrkii sannadoodba marbaa talada dadka gacantooda lagu soo celiyaa. Maanta waxa weeyaan taladiinniibaa gacantiibaa taladiinnii lagu soo celiyey. Dee talada gacantaaday ku jirtaa ee si aad u taliso oo aad ugu taliso halkii mustaqbalka carruurtaada iyo adigaba ku anfici lahayd ee dalka anfici lahayd, waxaan u soo jeedinaynaa inay kaadhka qaataan. Taasaan ka odhanaya. Qodobka labaad ee leeyahay waxa weeye, Ilaahay raxmaadkiisii buu inoo bilaabay. In badan baynu ayaa dhibaatayna soo martay, imtixaanina soo maray. Imtixaankii waynu ka istaakfurlaysannay, Ilaahay wuu inaga soo jebiyey abaartii. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland dhammaantii, haddii wixii ina haystay iyo dhibtiina haystay roob la'aan ahayd, in aynu ka faa'iidaysano nimcadaa Ilaahay ina siiyey ee maantadaa ina dul taagan, inaynu ka faa'iidaysano dhibicdaa roobeed da'aysa loo weeleeyaynu rabnaa. Waxaynu rabnaa hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahay, magaaladu guryaha magaalooyinka ku yaalla inay biyo roobaadkaa dhibicda ku dhacaysa qabtaan, berkada u samaystaan, weeleeyaan, xafidaan. Miyigana waxaan leenahay, beeralaydana horta waxaan leeyahay, ka faa'iideeya, ka weeleeya, dhulka ha loo diyaariyo, biyaha sidii loo kaydin karaba ha loo kaydsado. Waxaan ugu baaqaynaa dadka xoolo dhaqatada ama reer miyiga ama dhulkaa degan miyigana, hal qodob baan ugu baaqaynaa. Waynu ognahay oo dhibaatada keliya taallaa waxa weeyaan waxaa dhibaato ku ah oo wada doox noqotay, dooxyo unma maraan biyuhuye, wadda gaadhidaa baabuurtu jeexeen baa wada dooxa. Waxaan leenahay biyaha si ay u hakadaan, idinkuna dhulkaad joogtaan waddooyinkaa ku xidha moosas si ay biyuhu ugu hakadaan, uga faa'iidaysta baraagaha iyo balliyada qoqoda. Xaalad caafimaadna waan ka digaynaayo, xaalad markay saacaddan oo kala timaado ee raxmaadka Ilaahay shubo, dhammaan dhulka ay biyuhu ka galaan berkadaha, ka galaan dhaamamka, intaba waa lagu saxaroodaa, caafimaad darro badan baa ka dhacda. Waxaan leenahay ka baydhiya oo ka nadiifiya dhammaan saaqiyadaha biyuhu marayaan ama berkadaha u marayaan ama ay u marayaan balliyada. Waxaan leenahay nadaafadoodana ha la ilaaliyo. Intaasaan ugu soo ku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.